Puntland waa maamul goboleed faca weyn, sidoo kalena gaaray horumaro kala duwan, taasoo ku qotonta halkudhigii ahaa "Dal walba dadkiisaa dhisa". Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas uu ku dhawaaqay iskutashi bulsho kadib maalmihii xilkaasi uu ku guuleystay, waxaa sii xoogeysanayay bulshada iyo waxqabadkeeda, kuwaasoo aan ka xusi karno waxqabadkii iyo gacantii bulshada Puntland ay ka geysatay buundada Midigale iyo wadooyin laami ah ee biyuhu gooyeen, qaarna bulshadu hagaagsatay, iyagoona meelo badan shacabku iskutashi wax uu qabtay, kharash iyo xoolahoodana ay ku bixiyeen sidii loo dhisi lahaa. Degmada Buurtinle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka kobaca dhaqaale iyo mid bulsho uu soo kordhayo 6dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xilligan ay ku tillaabsanaysaa horumaro kala duwan, kuwaas oo ay ka mid tahay goobo ganacsi oo casri ah, huteelo waaweyn iyo waxqabadyo kale, kuwaasoo bulshada degmadu ay iyagu hal abuurkeeda lahaayeen. Degmada Buurtinle waxaa dhex maro laamigan aad arkaysaan, waana 4 kiiloomitir, kaasoo shacabku iyagu dhisteen, islamarkaana inta badan ee dhaqaalahooda la baxeen dadka shacabka ah. Maantana ay tahay wax ku dayasho mudan meesha ay soo gaartay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Sanadkii 2019 ayaa laamigan isku xilqaameen bulshada degmada Buurtinle, waxayna ahaan jirtay ka hor inta aan shaqada laga qaban sidaa arkaysaan, maantase waa ka duwan tahay. Dr Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa laamigan ka qaatay doorkiisa, isagoona 1 kiiloomitir oo ka mid a wadadaasi dhisay. Sidoo kalena kama maqna shirkadii dhisaysay laamigaasi ee Kibaarka oo iyaguna gacan ka geystay iskutashiga bulshada. Waxaa xusid mudan in degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay ka dhisan yihiin guddi horumarineed, kuwaasoo uu magacaabay gudoomiyihii hore ee degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed. Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi uu dib u magacaabay guddigan, ilaa haddana ay u taagan yihiin dhismaha laamigan iyo wax walba oo horumarineed. Toddobaadkii aan kasoo gudubnay ayaa qaar ka mid a isimada Puntland waxa ay kormeer ku sameeyeen dhismaha laamigaasi, iyagoona aada u ammaanay waxqabadkii la geliyey dhismaha laamigaasi, shacabkii iyo dowladda Puntlandna u duceeyey horumarka ay ka geysteen dhismaha laamigaasi. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.